Salaamullahi calaykum. Rooble Tooxow eeboogay Abuukar Cali soo raagay dariskayga xalaasha afarta jirdiina boon dheer igaarkii banooniga sokorka ku fiicnaayo. Salaan Allah kugu taalo adiga iyo familkaaga, walaalahay, cidda inta joogto, inta kaa maqan, salaan Allah idinku taalo. Salaamullahi calaykum Uma Maahir Cabdi Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye. Salaamullahi calayk aboowe. I'm feeling hot. Yesterday was not hot. Today it is the real deal. We expecting 40 degree. Yesterday it was just 36 and we felt like we went to hell and back. We will see what happens. Been kuma sheegay. Albaabada, labada albaab, kan banaankii kan waa isku furan yihiin. Security-ka furo ku xiray, so I don't know. Shimbirteeda walaa qolkeyga waa ka bixi, banaanka geeyay. Ma rabo inay soo kakacdo markaan hadlayo. Miskiin waay. Maantana gareeska intaan biyo uga buuxiyan guriga way seexatay. Haddana caawa way seexan weyse, kuleel waay guriga, humid waay. Idinkana qabo waa idin dilooya Yurub iyo Latin America. Nina mahmaaha wuxuu yiri adduunka waa harka labadiisa gelin beri dhulmaro ahaa. New Australia inay jirto oo habeen iyo maalin dadka ka horeysa. Jimca mubaarak calaa ayati xaal. Niman yaabina wuxuu dhahay marmara markaa camal oo markay aniga wisdomka iga soo duxdo. Niman yaabina wuxuu dhahay yaaba arkay baraha Facebooka maalina u hiiliyay madaxweynaha oo Ilaahay igu og yahay oon welina aan u ictiraafsanahay inuu madaxweynahayga yahay oo Khayrana prime ministerkayga yahay, laakiin dadka waxaa ka maqan waxa ay jareen intay rabaan keliyay geliyeen, whatever the hell it is, meelaha laisgeliya. Whoever did that, well done, I'm proud of me. But adeerkay wuxuu yirahaa jiirkiisa la heesta jariidaha kama qoslo. Wax aanan weli xukunkii xukunkan waxaan ku aragnay wax la sheegi karaa ma aha. Habartii waa caytame, odagii waa caytama, nimankii yaryaraa iyo ku hal topic-gaa lasoo dhigaa waa la caynaa dadkan markii la dhaho Photoshop balaayo. Hadda wallaahi sariirteeda isaga jira Haashim Biidha isoo kiciyey. Weligiin ma aragta nin gurigiisa gubanayo oo guri kale rabo inuu damiyo? Haashim Biidhaan sheega, walaalkay waxaa waaye MJ waaye. Erayo wuxuu soo qoraa xikmad le, qofkii garasho le bisaa garan karo. Wiil Aussie ah oo Murusade ah oo Xamar joogo, promoter ah, inta markuu joogo promoter ahaa xagga, I don't know what he does, maku dambaabi kara dee walaalkay. Obviously in adeerkiisu uu difaacanaya Murusade waa isaa idiin sheegay. Australia ka tegay, wuxuu joogaa meesha la dhaho Muqdisho. Waa u kala kacsan tahay, waa shidan yahay. Wuxuu meesha soo qoray marka masawir wuxuu soo geliyey haddii lasoo sharaxo Kheyre fiiriya yaa dhintay, weli lama dhihin, sanad iyo 6 biloodoo la isdooran dana aa dhiman. Ar Soomaalida fududa Faarax Gaabka wuxuu soo geliyey iyo Xasan Sheekh oo ninka salaamaya gacantiisa fiirinaya ninkan gaalka. Marka dadka of course reayeyda comment garaynaya the masawir, it's masawirka baa hadlaya, masawirka baa hadlaya. 4 sano oo dhalato oo dhammaata Xasan Sheekh la-aynaya, wuu qoslaya, qosol oga baxay. Never ever he mentioned Sheekh Shariif, never. Xun iisan wuxuu sameeyey Sheekh Shariif habeenna magaciisa ma soo qaadin. Waxaan garan waaye ani maa rag noqon rabo mise nimankiyaa naagan qaada rabaan? I mean, I don't get you guys. Ragga naagaha waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaa ragna waa shaax, dumarna waa sheeko. Why suddenly baraha bulshada, especially nimanka dibadda joogo, Facebook marka la joogo leh, maxaa rag u noqoteen? I remember 1991kii, I remember vividly. Anigaas idinla hadlayo, cunugayga saddexaadan dhaloo leegu qala. Ilaahay diinta ilaa Balcad noloshayda ma lugaynin, waa lugeeyey. Naftasay u macantaa idin sheega inaan ilaalino. Dadkiisoo ma tihiin Ee dibadda markay yimaadeen nasabkoodii sheegan waaye. Markay imaadeen Kaakuma iyo Kaakumayaalo, dadka ayagoo nasaba midgaha sheegta, ma tihiin mise ma tihiin? Wuxuu yidhi ninkii, ilowsho dhawaa, ilowsho dhawaa, umulmiya. Hadda waxaa afkooda ka dhacay, anoo gabara isuma quuro, anigoo hee gabara, ree abtiyaashay ma cayn karo, ree ayeyday ma cayn karo, dadnimadeyda ma aha, nasabnimadeyda ma aha. Jiirkaygii iyo dhiiggaygii oo madaxweyneyaal ahaayo waxaan dhahay dib oga degta dadka xilka haaya ka durka. One would hope nasabnimadaasoo kale midle inay timaado, soo maaha? Aa hadduuna waaga markuu beriyo barabagaando, haddii gobol madaxweyne ay ka noqdeen, hadday lacag faalsa daabacdeen, hadday caruuro yar kufsadeen, hadday dadkii dhammeen dileen, hadday nasabkii deganaa Kismaayo soo buriyeen, waa ummad Nebi Maxamed. Annaga ninka dameerka biyaha wada, we didn't care what qabiilow ahaa, aa banaanka naga soo celin jira aniga iyo Ester iyo Caasho Barako, Ester Xuseen Amxaar iyo aniga. Banaanka maqribkii markii 11 saac la gaaro, maqribka markuu soo dhow yahay, ninka dameerkaa naxanshafi jira. Ciddaan daris ceshta xataa male. Taa aniga waxa maskaxda iga xanuunjiya waxay tahay, haddana firaa ku leeyahay, it hurts like hell. Dadkaadiyo maalin kasta dhiiqo ku jira oo dhacdhac wada oo sidii dhoocelihii caytamaya, haddana naaga ma ahan, niman iyo naago, abkow ayeeyo. This odaxaashiyaa soo galay inta odaxaashi ah waxaa dhahay odagan cimro geeyey, 90 sanuu jira, adeersiyaadu ka hareeya, maasha Allah, tabaaraka Allah, cimri biliseeduu jooga, siyaasad cawadiyo ka hadlin. Cabdishakuura maseeray, Sheekh Shariif Bijola maseeray, sidana Xasana maseeray. Harqaankii abookimaan joognaa, dhar maan tolanoona, abala maseer ma baxmo. Kuwaan iika niman miya mise naagami? Waa wareersanaha ani, waa yaaba Ilaahay diinta waxaa laga maseeraa xeeyin xil lasoo qabta. Horta idinka dadkiina meesha xukunka loo dhiibay, Farmaajo ninkii keenay uu diyaaradaha iyo inta ka dansado ciyaal suqnimaduu sameynaya, idinka intaa ka xumaan laheedeen sharafteenna ma ahan. Aniga markaa asaga aan dadkaygii ceshtay, idinka meesha qaladkiisii tilmaami lahaydeen. Masawiro waxaa soo qaadaysin miya? Xasan Sheekh 3 sano plus 4 sano, 7 sano ka hor masawir ah oo nin gaala salaamaya asagii fiiriya jambalkay tuuraana idiin sheega. Hawiyihii dhexdooda isku diraan, Mursadii Abgaal rabaa inay ka tafato. 1 sano iyo 6 biloodaa dhiman, la dhiman doone, la noolaan doone. War aniga idinla hadlaayo, Faatax fajaq anoo qabriga ku jira iisoo akhriis, Ilaahay le og. Waxa hadda laga sii dagaalamayo oo Facebooka saa loogu dhex waasha Dir iyo Daarood iyo Hawiye yah oo eber layskaga dhigay, waana niman yah naagaa wax intay soo qortaan niman isku dagaalaa idinma dhihin, niman rag oo xiniyo la wa. Ashhadu an laa ilaaha wa anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuul. Aryaada, aryaada, xaa idinka qaldan? Aryaada yacis dhaha, odayaal waaweyn oo gari gafuur leh, kor iyo hoos ka caddaaday. Waxaan ku dhahay cimri biliseed jooga, caruurahooda inay ku noqdaan oo islaamihii iyo cafiye, istakfirlah wa atooba ileyka, tusbax dheer sideedoo kale inay qaataan ah. Waqtigiyaa ku jirtiin, washiyaa lagu jira. Waxyaabaha aad arkaysaan, nin naag noqday iyo naag lesbian noqotay iyo naago ayagoo qaqaawan baadka soo galayaan, calaamadaaba nagu dhacday iyo inkaara iyo niman 5 jir iyo 12 jir ukun iyo dooro kufsanayaaba qabtiine. Idinkama intaa Facebook soo dhex fariisatiin niman kale wax ka sheegay? Shan shanaan ku dhahay ya 8 jira kufsanaysiin, aana la dilin, caawa qayilaayeen nool nool. Markaas meesha waxaa kusoo qoraysiin annaga qabiil ma naqaano. Eeba ogo, waa runtaad. Ciddan boqoradii la sheegayo waa goorbahay anaan kusoo gaarin ma ogiye. Ciddan waxaan u maleeyahaa Miniliqay ka hareen, boqortooyadii waxay ku jireen Itoobiyaanka. They are right. Wallaahi bilaa waa saxsantihiin, boqoraatiin. In kaarbad laydiin dhigo beentiina iyo dhuusadiina iyo faankiina waxoo dhan marka laysku daro, maaragtay, it is disgusting. Nin weyn oo caytamaya, haba caytame, nin xilki soo qabtay ee aad shalay madaxweynahaaga ku sheegtay, ee aad shalay subax walba caynayseen, subax walba qarxinayseen, yah inaa maanta gocatiin waa ayaan darro, waa ayaan darro. Laakiin aniga maanta laba midba waa la yaabay. Haashim Biidhana waa la yaabanaha. Puntland ayadaaba madaxweyne waxay qabtaa caawa mem oo house leader ahe.
What the hell are you talking about? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, what they did? Meel dhisan oo hoteelada madaxweyneyaasha kusoo deganayo oo lagu shiri karo oo kala soocan aa laydiin dhiiba. Do you understand? Madaxweyne adduunka Ilaahay abuuray oo raalli laga yahay oo xil qabtane ma dhicin. Never in the history of human being ma dhicin. Dadku waa muxaafid iyo mucaarid, laakiin cay ma socoto magaalada. Waxa ayaan dara ah 30 sano idinkoo nimankiinii isdilay, 30 sano idinkoo naagihiinii dayacay, 30 sano idinkoo hantidii laydiin dhiibay, ama gobol noqo, madaxweyne goboleed noqo, ama nin dadka gumaado jidka gal noqo, ama nin maxaan ku dhahaa eex naaga inta ku kufsada magaalada nool. Eebaa ogoo nolola isku duugi lahaa gobolka Puntland haddaan aha aniga. Dhulkii uduga ee caruuraha yaryarka usoo jeestay markay naagihii waaweynaa mindhicirada kasoo riday markay kufsadaan, kuwii macaaw intay Facebook soo galaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif gocana gidirka gondaha dego. Eebaa ogo wuxuu yiri todobada cadaab waa kala ashahaadataa. Ma aqaan waxaa idin dhaho aniga, anaa idin xishoonayo. Awoowayaalo, awoowayaalo, war ninka xilka haayo Abgaal Esmaanaa rabo. Hal waxaa idin xasuusiha, warabulciza idin dhaha, warabulciza. Qofka markuu aamusan yahay oo dulqaad badan yahay oo dulqaad badan yahay, rarka markuu dejiyo waa og tahay waxa dhacayo. Don't push your luck. Ha naga dabageynin, hahe, naga dabageynin. Xasan Xasan iyo 3 sana kasoo wareegata plus afar asaga uu haya, 7 freaking years kasoo wareegata. Nimanka ama sawiradooda wadwadaan, Bijola kan ah iyo Heblaaya kan ah iyo Duqbilow wuxuu sameynayo iyo, it is quite frankly disappointing. Do you understand? Marka ilmo Ismaaciile, xukunka haddaa haysiinna waa cay, haddii laydinka qaadano waa qarax iyo biyo isku soo fatahayn. Okay, xalaa caleyk. Wixii dhiman lahaa horta waa dhimahaya, annaka celima karno, laakiin ishaarada hadda aa ku socotaan, xawliga hadda aa ku socotaan, Kismaayo idin diidoo dhiiggiina ah, Puntlandoo maanta isku kacsanoo kale baxoo haysoo jaa jambalka meesha la tuuray, Hobyo oo waxaa aragta dhiga, madaxweynaha aad ammaanaysaan, aad Ilaahay iyo malaa'igada garbahaaga aa uga furanaysaan adoo masjidka tagee tukada, xasaraadka aa Facebook ka dhex wadaan waaba horta haddaa salaad tukataan de, which is I doubt it. Aniga qof Ilaahay abuuray ee nin xun ay u jeedaanay dadka gumaadaya ee shaqadii u diiday ee cariiriyey dadkii Xamar joogay, xafiiskiisii ninkii dadka ku dila dadka u hiilinayo, hal waxaa ilowsan tihiin. Alla, maanta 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 hadday kula tahay inaad xil haysid, hadday noloshaadii kula noqotay gaal Uhuuri iyo usoo qosqosay Photoshop isku soo suubi, kuwiina biyaha kugu jira iska ilow. Hoogta oo ba'da adooga banya. Alla Ilaahay muxuu adiga kula rabaa? Toddoba fac adiga aa leedahay muxuu kula raba Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? War ilmihiina aad dibadda oga soo tagateen, haddaa u malaynaysin inay ka badbaadayaan cadaabta aa ku haysaan caruuraha laydinkugu dhiiba xilka ee aydan shaqo u dhisin ee aydan taalaa noo keentaan. Alla lehe, taas I agree with it. Taallo iyo dhagaxyo maalinkaa dhoofaysin, dhagaxyada way socdaan. Al-Shabaabka meesha aad dhigateen ee lacagaha meeshiina gurigiina idinkugu keenaya daily, aqiro waa la isxisaabinaya, aqiro waa la isxisaabinaya. Ninkan intuu meel fariisto dhahayo, ma ogtihiin dowladaha horumaray waxay gaaraan waryaa 7 billions lagugu leeyahay Soomaaliya. Dayntii waa la tirtiray, waa la tirtiray. Shilin itaane IMF ta ma tirtirin. Bug waay bug beenoo idin sheegaya. Ma quusatiin, laakiin dad wax barta hadda ahaan laheedeen raadraaca samayn laheed. Xagee ku aragteen dowlad jirto ee 30 sano la biilaya ilaa yowma haada lacag loo soo aruuriyo? Webiga markuu fatahmo ayadoo lacag account ku jiro, dadka aanan askar iyo wax u dirin, dowladaasaa ku tiri waa soo noqonaynaa ee one man and one vote aan sameynaynaa. Dictatorka ugu dambeeya Mugabe ah and he's gone. Africa naagaha ka taliyaan oo madaxweyne ah. Not that I'm willing to come in that hell household, ba laakiin hadda Facebooka dadkiina cilmiga qabe ee nolol civilized soo galay sida awowga Cale Hashim Bide, I just feel sorry for you, abowe promoter Donkin. Aqoona kugu dhiman adiga. The guy, he is just house of fire, crack up. Just Jamballo waa sidaadoo kale. Labada nin aa isku agwadid adiga aana tusinaysid, aa leedahay kee labadooda loo codeyn karaane. Labadaba kii loo codeeyo, they are better than dhagoolka guriga ku jiro hadda. Just because daraadan kaa celiyay doesn't make you the right aad maalin walba waxaa doonta soo qorto. Kabacdina markay adiga Puntland ninka regional presidentigaaga ku ahaa uu member of house u qaatay, waxaan weli ka dhicin taariikhda adduunka, leader of member of the house oo noqda isagoo president regional ah. I heard inuu isdoortay Madoobe oo hadda null and void laga dhigay. Bal laakiin Puntlandey, maakhir iyo maakhiryaala idin sugaya. Forget about it. Hawiye, Hawiye iska ilooba, Hawiye iska ilooba. Hadduu qarxo, hadduu gaajoodo, hadday mooryaan noqdaan, hadday biyo dhex galaan, hadday boodboodaan, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Time, it's nearly 2020 2nd February aa la gaaraa. 3 years a xertay, one year ja wixii waa la xareeyay. Waa maqlayseen Salaad Cali Jaallo wuxuu dhahay, "Guys, calm your horses down." Ragga meesha Facebook ka caytamayo, xiniyihiina kor u ceshta, buuma adag gashta, buuma alfalaax waa kasoo fakane, meelay kasoo fakane, raganimo iska bida. One thing I know is nagama maqnidin, noomana xisaabsan. Wuxuu dhahay ninka lagu xanto lagu xasuustaa ka horeeya. Idin sheeg sheegi mayno because qiimaa yeelane. That's how we think. While adiga ama sawiradii soo qaadanaysa aa gocanaysin maalinoo nin gaal salaama gacantiisa u fiirinaya, ninkana uu ka dheer yahay. Yah, intaas haddaaba fasirinaysin, we did our best job a sameyn annaga. Keeping quiet, it's the best. Waxa kaliya oo idin dilayso waa in laydinka aamuso. That's the only thing. Yah, laakiin idinka aniga wixii aan duubay oo an hour and 42 minute ahayd haddaa ka soo cateen inta yaraan aan madaxweynahayga ku gargaarayo. Yah, qaxbooyinka aniga iisoo diraayo ee idhahayo Taabida isa soo sharixi rabo. She made a big mistake. She, the bitch, she made a big mistake. Out of the three, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, actually Taabid, he's my blood. That's the real deal. I give her peace of mind. Waxa ku dhahay, "You have two choice: block me or the next time a waxaan iyo wax lamid ah iisoo niyeysato waa ku blocka, aaskaaga waa block garaynaya." Dayuusadna ma ihi, doofaaradna ma ihi. Farmaajo haddii laga qaldan yahay, madaxweyneyaasheeda ay ka qaldan yihiin, ay dhibaato rabaan inay keenaan, ani inaa hadlo as a human being, as a Soomaaliyad, inaa hadlo xaqa u leeyahay. Macnaheeda maaha ani Abgaal inaa iska siiba. Do you understand that? You guys don't get twisted. Ani waa idin jeclahay. Saa marmar futada u kala qaadiin, xataa ma garatiin inaa marada ku ceshataan. Yeah, please calm your horse down. I'm still ina Abukar Gacal. Yeah, I'm still ina Abukar Gacal. Ha soo warwareerina. Haashim Biidha, jambalka aa Facebook ka dhex wadid, waxaan kaa arkahan ku dhahay, waxaa kasoo carfaysaayaan ku dhahay Cabdicasiis shishadeeda. Ya sheekadan Daaroodka laba laba in laysu qabadsiiyo, ayaga laysku jeediyo, wixii la rabana hoos laga wato. Aboo, waa soo marnay, 22 sano soo marna hore, ma fahante? 21 sano actually. Sanadkii 22aad intaan la gaarin, Allah u naxariista adeer waa la saaray. Sheegshegaaya iyo kafiifow, qofkii soo noqdo iyo qofka aan soo noqon doonin, loogow looba joogou yiri haddaad loogi doonto. Anaa idiin mahmaahaya, mahmaha duqan ku wadaa Haashim Bidha. Loogow looba jooga haddaad loogi doonto. Ilmo bini Haashamay, tartiib u socda. Madax waa la noqon jira, laakiin nacaltulla caleegnimadan oo kale we have never seen. Xamar, everywhere that you go, you have to bribe son of a bitchka meesha wax ka haya xilalka. You have to bribe them. Waddankaasaa marka intaa bannaanka usoo baxdaana gaalada waxaa maqashiinaysaan, dad biyo dhex fadhiya ay u jeedaan ayaga. Jabuuti looga soo imaaday, joornaalada lagu soo qorayo. Waa idinla yaabana. Indha adeega waxaa iiga daran faanka. Faanka waxaa iiga daran waa ninka keliya, madaxweynaha keliya ee prime ministerkiisa yiri 40 habeen gobolada tag.
Qariido lagu dilo Yariisoo keliya ee markaasna laga baxsado surveillance-ka. Qamraha la cabaha layiri iyo jaad waa lagu qosqoslaa, dheq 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 dheq. Warkuwaan annagaa naqaana sida cawaandidii cawaandidii. Weli weli Hawiye, Hawiye waxaaba iga daranbo madaxdii Sheekh Shariifkii kaa keena hell house aa ku jirteen aad midgo isku dhiibteen ya meesha ogaa ninkii kaa keenay ma caawa dhahaysa ninka labada gacmood haysata marka lagu doortay oo saan arkay iyo ballamadii iyo wixii aqaada wuxuu ka bixi waayey Kismaayo inuu geeyo nin tuugo 14 sano guri haystuu yiri madaxweynaha ka noqdo. Horta inuuna naxayna idin sheegaya, una xishoonaynin, una sariigyo lahayn. Thanks to Kheyre, because waxaa la yiri ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan dhan ninka u suurtageliya. I have never ever ku dhahay in the history of living overseas 40 days consecutive prime minister xilkiisa ka maqan Soomaaliya ka dhacda. Kabacdina xajkaa la aada. Maxaa mas-uuliyad Yariiso iyo u qaade iyo dacwadiisa iyo doodiisa? Xataa wax isweydiinaya ma aragteen oo dhaha yaa dila, waa la baarahayaa la yiri, yaa baaroy, yaa ka daba tegay? Cunugiisa waxaa la siiyey xil. Ninkii naftiisi maxaa lagu qiimeeyey? Injineerka ahaa toddobadii caruur oo cunug jiran uu ku jiro maxaa loo qiimeeyey? Qaxooti ku ah, maxaan ku dhahay, isheeg Ingiriiska. Marka dadkaana intay meel fadhiistaana hadlayaan villada dhexdeeda dadku qarxiyey oo nin Maraykan oo caddaana jooga uu rabay inuu dhaho Al-Shabaaba wax qarxiyeen. He forget inay dadkan drone wax duubaan. Joornaalada adduunka lagu soo leader of Al-Shabaab la dhahay. Bohol hadimaha qodin oo dhaha haddaa qodidna ha dheereen. Marka dadkiina Farmaajo faaninayo, garabka gashanayo, aakhiro cadaabta kaama qaadayo. Habarta iyo adoogo iyo cunugta iyo cunuga aa dhashay aana cadaabta kuu qaadaynin. Ma fiicno hadda inaa xishootaan, inaa xishootaanoo hoos u hadashaan oo colaadda annaga aan noo qabtaan aydan Facebook soo dhigin. Saas lema ka fiicno. Ani Farmaajo hadday labadan nin qayaaq ay soo dhahaan waa xasuusinaan meesha madaxweynaha joogaan dhahaa nasabnimadaas aabbahay ugu dhalay. Laakiin idinka gudnimada intaa iska daysaan nimankiina caytamaya. Niman maba jinkiinaba ma aha niman. Anaa xaniye qabo. Aniga ma aragta aabahay anoo i dhala, anuu wax i bare, anaa xaniye idin qabo. Haashim Biidhe iyo rufyaannimada meelaha alla wareegaysiin adiga iyo Duqbilow iyo maaragta anaa idinku faca. Hawiye idinka time idin mahayo. The end of the day, all I know is farta idinkugu wacaynaa. Markaa soo gelaysa qayladaada lama maqlin, markaa sii baxaysidna qayladaada yaan la maqlin, please. Meelaha ka cacaytama, meelaha hee ka cacaytama. Laakiin ragaa jooga meesha. Hadda ka horna waa idin sheegay inta laydinka aamusan yahay oo qaladaadkiina la arkaayo. Hadday idinla tahay ninka meesha fadhiya, prime ministerka, hadday idinla tahay xoolo wa Hawiye aqoon. Hawiye hadduu madaxweyne noqdana markaa cay ku bilowdaan Mursadaha, we just gonna shut up again, because qofka markuu dadnimo leeyahay ammaan waa ka dhan yahay. Nin isfaanshay mahmahda waa ri isnuugtay. Idinka marka ama Xasan Sheekh soo qaata sawiradiisa ama promoter maskiin ahoo iska jooga Xamar ya tiisaba la circiraa hadalladiisa intaa soo qaadid. Haashimo yogon buu madaxweynaha regionalka adiga ku ama aragta oo caawa member of parliament xilkiisana qaatay. Waa ninkii sida soo gala sheegay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxoo dhan asaga keligiisa qaatoo dhan. Wallahi beentiis maaha. Caqli intaasaa maraysiina cide ree ayeeyo tartiib biyo qabow caba. Hadduu qabow idin haayna shaaha waxaan ku dhahaa dher la karsada. Hawiye idinma xasuusno. Hawiye hal xamaroo isugu joogaa. Hawiye meel Ilaahay lagu sugtuu joogaa. Geerina waxay dhibaysaa ninkii dhoof ku yimid, ninkii gobol ka yimid la geeri dhiba. Nin gurigiisa jooga iyo gabdhihiisa iyo dadkiisa ku dhex been kuuma sheegaa nafta nafta oo u dirira iyo inuu gurigiisa ilaashto. Marka taas waa soo marteen, laakiin point o haddaa rabtiin hal hees barto hal sana iyo barka bacdaas arkeena. Inta ka horeysa laakiin faanka iyo dhuusada meelaha wadwadiin aniha u malaynina. Ani just because Farmaajan waxaan dhahay labadiina nin xil waa soo qabateena naga jooga, macnaheeda maaha ani nasabkayga inaan gatay. Still inaa Abukar Gacala ah jiirkiisa la heesta jiriidaha kama qoslo. Waa dhunsantihiina idin dhahay. Gabdhihiina igu soo waasho friendshipka iga soo doonanayo. Ani naag Daarooda ma naag Hawiye oo waxaan ahay Ilaahay ka cabsanayso. Xaggana u hiilinayn, intana u hiilinayn. Ogow waxaa samayseen lama iloobin. Marti edab daran ha noqonina.
Macno ka weyn ku dhihi kara ma leh. Habar waalata iyo habar dharka iska dhigta iyo habar diinta ka baxda iyo habar futada magaciisiyeysata iyo habar qaniis aroosta iyo noogu imaamaysa. Annaga Ilaah ka cabsanayna, walaalayaalo, dhiig dad lama banayn, laakiin markaa naftaa nagu tuugtid waa kaa qaadaynaa, Red Crosska waa ku kordhinaynaa, because qofka markaad ehbiso, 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 shan niman kaa celin sharci kaama reebo. Meeritadiina laydinka waraabina ya minaa Kismaayo qaxooti ku noqon laheedeen iyo minaa Puntland wehelin laheedeen iyo minaa, I don't know, badda geli laheedeen mooyo idinka idin shuuro. Laakiin aniga I would rather inaad iska ilowdaan Xasan Sheekh iyo dadka marka laydinka celiya aad sii wadwadaan iyo hadallada aad soo dhigdhigaysaan. Ya ani waxaa idin dhihi lahaa, waxba hana gocanina, marti edab daran keliya ha noqonina, marti edab daran ha noqonina, because ninkaas dadka dhulkaas qofka u dhashay Googleka haddaad filixiis waa lagu sheegaa dadka iskale. So you better be in your best behavior markaa Xamar joogtid. Waa iswaale miirkaaga juusta laga dhigaa, wallahi albaab waxaa lagaaga bixinayaa curuuba gadaasheeda. Markaan there is no way kobaan kasoo tegay iyo kobaan u noqonayo. Allah u naxariista adeer Cabdullaahi yaa yimid markuu laga saaray 100,000 oo Amxaaro dad soo laqday, wuxuu leeyahay waa dilaya oo hubkoodii kaarahooda laga reebay. Waraada hoy, faankiina iyo farraqdiina waxaa cunaysiin iyo waxaa laqi doontiin looba joogee. Xilkan laydiin dhiibay ma haysan. Hadday culays idinku haysana, dadka weligooda dhihi jiraan, "Look, aniga banoonigan ma dheeli kari, guys, I give up." Why? Because depression ay igu dhaca, mooryaantan depression ay igu rida. You know that excuse is valid. Iskaga wareeji maskiinkan, libaaxa karinlaha uu yaa meesha joogo. Haddaa u malaynaysa kan inuu eber yahay, ya inankayaga, inankayaga, inankiina waaye orodka orda asaga iyo Xasan Sheekh labadaba kii soo koro waa ku faraxsannahay. Is gonna be better than nin, maxaan ku dhahaa, Uhuru habeenna u ordaa, habeenna Abiy u ordaa, hadhowna laga duubayo annaga Al-Shabaab in annagana qarxismayan inay dhinacaas aadayana u malaynaya gaalada inay aadaan meel dadkiisa ku nool yahay. Ninka u diri lahaa waa Al-Shabaab. Caqli intaasuu joogaa ninka. Habartii dhashay iyo odagii dhala maa habaareen, ma aqaan. Cuqubadii oo gabadhaas yarta ay ka galeen ee gadaalna ka dileen miya, ma ogi. Farmaajo habaara haysto, whatever ay tahay, laakiin Ilaahay ula taga. Aniga I'm not good at judging human being, but aniga naag reer Mataan oo Cabdulla Galmaax oo Galmaax Yoonis oo Yoonis Daanweyne Daanweyne Wacbuudhana ahay. Oolyada iyo biyaha isku darina. Qoraalada aa iisoo qoraysiin, ma aragta, aa gudaha iisoo dhigaysiin, faanka Mareexaanka Mareexaankiina u dirsada. An ninkan wuxuu yahay waa arkay, waana u aamusana. Kunow duuga lama daba kicin, jananow dila lama daba kicin, korneelo ka dabageeyay lama daba kicin. You guys think inaan annaga dumb as dumb fuck nahay? Mahano dumb as dumb fuck inaan nahay. Hoteeladiiu galay triais Cali Maadi hoteelkiisa saddex jeeru dadku qarxiyay. You think marka annaga inaan dumb fuck nahay? War adi Al-Shabaabkaagaan ku dhahay, I swear to God ku dhahay, I swear to God. Fulayga waxaan maqli jiray raacdada lagama badiyo. Abgaal waa aaminsan yahay because he doesn't feel like dealing with gabdho. Raggiina keena wixii oo dadka laqi jira, ma aragta, iyo wixii Amxaarada soo laqi jiray iyo waxa aa ku faantaan xoogaadan lahayn le maalin kasta sheegataane. I don't know, diracyada joogaan, Garbaharey iyo whatever the hell aad degtiin, carradii gaduudneed. Please keena, halees barto. Markaan hubaan qaadnay qababababa Soomaalida yaqaan waalintaa koodh Oscar idinkaa laydinku qaata, wax idinka mooryaasan male. Subaxa saaka waxaa maalin walba dhacdaan oo aad cuntaan xaqunaas waaye, kamana dhargaysaan because iimaanka geed dheer uu saaran yahay. Ninkii xilka inta loo dhiibay dad masaakiinana waxba samaynin, Zoopa dartiis, Zoopaa ku diiday dartiis, ninkii u qarxiyay Bakaaro oo dhan ay ka adeeganayaan ee haddana markuu duuga cadadkoodii qariyay, Allaha u naxariista, u quuri waaye. Gabadhii uu ku dila Kismaayo, ninkii baryo iyo baryo wejigeeda la waday, Daarood Ismaaciile, ma aqaana aniga ceebta, ceeb mataqaaniina umaleyna iyo wax isceshto iyo wax Ilaahay ka baqa miya, ma aqaan. I don't know say nolosha idinka noqoto, xukun jaceyl miya, ma ogi. War ninkan adeersiyaad ma ahan. Xataa adeersiyaad daduu soo dilay markuu xukunka koraayo, daduu dhacay, daduu dilay.
Xoogga meesha uu kusoo koray tiiluuna ku baxay. Maalin walba waxaa ka dhigtin cimri iyo xaj asagoo ka imaaday in xukunka loo doortay. Looma dooran adeersiyaad, Allah u naxariista. Laakiin maadaama uu meyd yahay, xisaabtiisana Ilaahay uu la taagan yahay, aniga adeerkay waay. Adeerkay wuxuu u yahay caawa waa iga hooseeya. Laakiin idinka faanayo, taariikhdiina haddaydan ogeyn, walaalayaalo, historianka orda soo weydiiya. Hawiyaa dibadda marka loo diro naag gaala aroosaynin, orda fiiriya. Naaga gaalaa u dhammaateen. Franca loo diray Mareexaanka, ma soo noqonin. Itaaliya loo diray, khamraa dilootay. America loo diray, khamraa dilootay. Naaga caddaanay ka wada garaciyeen. Australia loo soo diray, naaga caddaanay ka garaciyeen. This is your trade of Mareexaan. Dibadda markii loo diro, baadiye gaajaysan oo ahaa, 2 years sidam lagu haynaa, English beginning wataa, tarjumaana laga daba dirayaa. Waxaan ku dhahay oo Hawiye ah, postageka saasuu ku haynay consolaataha iyo marka please yaqe, please, please, we are sick of fankiina. Midda kalena, niman ragoo caytamaya, aniga dhaqankan ma naqaano annaga Soomaaliyana. War gabdhaha ha caytamaano, xininyahooda waay. Gabar inay caytanto to be expected, laakiin niman raga ee boorarkan color kale sidii ciyaalkii pastelkii Faransiiska wax kusoo qorqoraya, waryaada, xishaada, waryaada. Wallahi usan Hawiye raje idinka lahayn, waxna aydan kala maqnayn. Haddaad xilka forever haysaan iyo haddii kale, Hawiye wuxuu raba leh ka soconaya Xamar. Don't ever forget that, because it's in the constitution. Must lagu yiri gobernatoraha inuu Xamar ahaado Hawiye, either madaxweynaha or ra'iisul wasaaraha. So what the fuck are you talking about? Don't you get, like, out of three we have two position? Basically what I'm saying is, Raxan weynna kuma raba saa Robo markaa soo qaadaysa intaasoo qofa kow ka soo siisay. Farmaajo, isku xishoo, bilaa caleeg. Minionskan aad Facebook kusoo dirtay, Dir iyo Daaraad waxay yihiin ma naqaana iyo waxaa siisay. Please, Xasan Sheekh iyo waxa ragga maraa la wada hadlaa, diyaaradiyaa ka dant waa bahdishay, waa lagaa aamusay, waa lagaa celiyey, waxaa lagu yiri xilka adaa haya. Quit taking the pictures. Maxaa 7 sana kasoo wareegatay? Saddex adiga ahay, sidii afar isaga u hay. Maxay tahay nin rago wax gocanaya? Gabar maa tahay adiga lala guursaday? Bikra maa tahay hadda caawa la guursaday? Maxaa kaa qaldan? War yac isdhaha, Mariixaano, yac isdhaha. Ogaadeenkiyaa ku nacay, Majartaankiyaa ku nacay, Raxanweynkiyaa ku nacay, Abgaalkii bisaa ku haya, imaamkii bisaa kugu haya Xamar. Let's not talk about Hobyo iyo fucking fuck shitka meesha ka dhigtay. Odayaasha lacagta siisaa meesha intay soo istaageen waxay dhaheen 1 malyuununa siiye, wuxuuna yiri qayaana annagana cawada cimri bilseeda ku jirnaa, qayaani mayno ummaddan, xaqaana loo soo diro. Dadkii dhammaa oo juurarka ahaa. Waxaan maqli jira, xaqa markaad madaxa oga istaagto luguhu ka baxa, lugaha markaa oga istaagto feeruhu ka aburya. The guy maba xishoonayaan ku dhahay, mistake after mistake after mistake. And I get it, he is inexperienced, he has never been president, ma soo haynin Soomaaliya, muuna arkin. Wiilkan asagoo yaroo naa kufsadaya lagala cararay. Marka ugu horreeyo la keenana waa la handaday, waxaa lagu yiri reerkaaga iyo dadkaaga la dilayaa, raalli kama anaan noqonin. Maanta oo inuna buona feeda xilka kuu dhiibnay, inaad aarsasho 30 sano kasoo wareegata, aa isku daydo Xamar adoo jooga ee baa ogo qandho yaraa kusoo hayso, feebarkaan baa kusoo hayo, waa lagaa qaacay haan ku dha, waa lagaa shida. Uunsiga maaragta inta laguu geliyo aa lagaa shidaa han ku dhah, ba aya hoogay haddaydan ku waalan ku dhah. Saa u wada dhan tihiin, saa u wada dhan tihiin aan ku dhah. Abgaal maahanoo dadka laydinka celcelina, hubba yaa rabo mariida ayaa le apaasha maahana waxa laydinka celcelinaa, Chinesekaa laydinka celcelinaa maahano. Kaaray dheheen. Please, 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 I can't wait. I can't wait until 2021. I can't wait. Am I that lucky xataa to be here? I can't wait. Faankiina meesha gaaraysiina rabaa inaan arko. War ninkooda iyo naagtooda yac maba is celiyaanba, ma xishoodaan. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. Taabiduu yiri tuug waaye, 3 milyooniyo siiye. Xilkii markii qaraxa dhacay lagu lehe, fiiriya kalsooni daradu ninkan uu qabaan idiin sheega oo qolka kula jiro. Dharkiisii uu laalaabtay, dadkii sii qaadaa dhigay, sii qaadaa dhigay, ilaan cunugan nin Ingiriiska wax ku barto, professor ka ahaayo ah, sida aabihiis jaamacaduu professor ka ahaa. Taabid wuxuu xada lagu lehe baano qaadana fakimiin. Hadduu nin wax xadaya, maxaa lacagta loo siiyey? 3 milyan maxaa loo siiyey oo xaal ah? War waxaan dhan waa la ogyahay.
Jawaari 5 million aa la siiyey, Xaaf 3 milyan aa la siiyey. War dadka aa lacagta siisaa ku dhowahayaan, kuma rabna annaga, because waxaa samaynaysa it's disgusting. Qof kuu codaynaysana male. I promise you, hal maan hal vote iska daa. Bal gobol lagaa rabo iisoo sheeg aan ka ahayn Garbahaare iyo whatever the hell aa degtiin. Waa jiran tahay, Farmaajo. Please, naagtaada waxaa oga gada gurigeeda magaceeda Kenya. Uhuru u tag, asaa Daarood kuu noqohaya. Please, jareerta iisoo aruurso. Waa waalan yahay wallahi ninkan. Xasan musawirkiisaa la wadaa, waxaa lagu compare garaynaa Khayre. Should we care? Kii laga dhigaba Xamar, kii laga dhigaba curad Hawiye iyo curad ku-xigeen Hawiye aa isku compare garaynaysa inaa horta qalbada la'diin laba ninoo isla dhasha aa rabtiin inaan kala soocan. What makes you think inuu kan naftirkiisa ka dhigi karin, maxaan ku dhaha, ii sheeg, uuna siin karin prime ministerka hadduu rabo? What makes you think that the way you behaving? Nin dhanaad kii taabidka kii aa ku bedelatana xafiiska dhexdiisa ku disha. Do you think annaga inaan amnesia qabno sidiinoo kale iyo Alzheimer made up? War annaga masawirkaaga lagu compare garaynayo ma jirto. Waxa qabata iyo waxaydan qabanin adiga iyo Kheyro waa muuqataa, waa caddaha. Photo opka ma aragtay? Webiga aa soo fatahdeen, iga sii jeediga ah shirka aa aadaysay, waxaasoo dhan waa lagula socdaa, brother, because dadka adiga kuu shaqeeyo, they are sick of you iyo waxaa samaynaysa. Marka dadka aa la shiraysidaanba wax kuu qarinaynin, why are you making yourself like you are VIP? You are dumb fuck, wallahi dumb fuck aa tahay. Baasaboorka meesha ku noqon lahaydna waa lagaa jarjaray because of tuuganimo. Marka caawa hadlaysaa taxfiisyada dadka gaalada iyo Maraykanka iyo joogo aa ku dishoo lagu maqlay, lagaa haayo, ay kaa duuban tahay iyo lacagaha uga soo tagtay Qadar. Anani hadda adiga ah, wallahi bilahi, wallahi hadda aniga adiga ah saa kuu sheegay, afar alwaax ba Allah ka dhigay labadoo waxaa technology aan bilaabi lahaa. Farmaajo, ani aan kuu aqliyeeyo. I have a feeling Khayre is gonna be your successor, but let's see haddaa isagana dishid. Fucking idiot. Anay wadaan maanta dhan. I'm tired of it, sick of it. Nin rag oo faanay ma lagu aroosa? Gabar maanta adi little bitch camal ninkii naagti kulli oo caytamaya. Fucked up. Xataa ma gartaa inay iska aamusaan. I have never seen ummad Nebi Maxamed oo masuuro saas oo la wareegayso. What do you think labadan nin yaa presidential ku qurxan? Ma la aroosaa nimanka ragga xila qabanayaane xataa hadday qaawani ku koraan meesha? Maxaa ka qaldan dadkan? Qurux rageed goormahaba qurux nin lagu guursada, raganimaa lagu guursadaa ninka. Waa jiran yihiin wallahi. War waxaan wax sheegay la'yihiine, qashinka ayaa meesha nooga bixiya. I can't wait, wallahi billahi. I wish sida Nasri fast forward inaan ka dhigi karo and then I see how they behave. Allah, meeshaa ka timaadeen ku taal waa dad aan ku dhahay is ogeyn, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaa. Duqbilow sheeku kuu sheegaya, Solar sheeku kuu sheegaya, Mr Furniture sheeko kale kuu sheegaya. They have nothing. Waa mini Trump. Waxay hadda sheegeen iyo waxay haddaaya sheegeen isma lahan. Ninkii dhaartay ee taagnaa ee yiri haddaan wax qarxiyo anoo taagan waqtigayga hadday dad qarax dhacaan magdhow baan bixinayaa, ninkii dhahayba aniga waa madaxweynaha maalin walba la ammaanaya idin sheegaya. Khudbadiisiyaa meesha taal. Qaraxi qaraxa ugu weynaa aan weligeed Africa ka dhicin, mother of bomb asaa keena, Dubaya looga soo dhiibay. Ani waxaa idin dhaha ma aqaano. Xasan Khayre iyo Xasan Sheekh anaa kaa yacyaceyna, kaa yuryureyna. Xilkan nin yaho tartiib u hay, kabacdina hit the road. Nobody's gonna, wallahi aan ku dhaho, wallahi Raxan weynaana kuu codaynaynin. Millions and millions iyo ballan kasta haddaa qaadid, Murasadaana kuu codaynaynin, Habargidiraana kuu codaynaynin, Abgaalaana kuu codaynaynin. And I fucking promise you, Madoobe aad tiri hadda ha soo xerogeliyo ninka la dhaho ii sheeg Uhuru. Uhuruga aad la soo qosqoslaysa ma aragtay? Ya, you will see what happens to you, because bohol hadi maa qodin aa layiri, haddaa qodidna ha dheereen. Saa laba laba isugu diraysa, aa laba laba isugu diraysa, laba laba isugu diraysa. Xidig oo tuug oo 14 sano gurigoona lahayn, dadka guriga lahaa qoriga u qaatay. Horta kaas le, horta kaas le xaliyaba. Aawo dadka dhahaya guryahan soo celcelinaa iyo ninka guriga soo celcelinaya de waa la dilay. Ninka xaqa tartiib toos u toosa, Ilaahay xaqiisa, ninkii sida fiican wax u sameynaya, they couldn't handle it.
They couldn't. Wax ayaga ka fiicanba ma rabaan inay arkaan dadkan. Waa jiran yihiin, dad dhiig dad qaba ma aha ani celcelin karaa. Allo calladooda kala jiran. Waa wax jiran wallaahi. Wax lagu qosla ma aha malaayka. I'm feeling sick wallaahi. Naagaa waxay iisoo qortay. Aan aragna kulehe cilmigiisa meeshuu gaaro. She fucking forget inaan Abgaal ahay. Abgaal kaliya maahana, ninka inuu reer Mataan yahay xataa iyada ma taqaano. Ree abtiyaashay waa ku tahay. Waxaan ku dhahay, if you treating abtiga haddaa saan Facebook ugu qoray sidaan ku dhahay. Waxaanaad soo qoraysa Hawiye hadduu ree abti kuu yahay, habaara kugu dhacan ku dhaha cawada. Ba laakiin lose me aan ku dhaha abaayo. As a human being ma aragta waa kaa xishoonaan ku dhahay. And don't call me mar dambe habariraan ku dhahay. Naayaa akhlaaqdan meesha kala timid adaa yaqaane ya Taabid in adeerka keliya maahana, he is my brother ku dhahay. Do you understand? Mar dambe ha iisoo qorin aan ku dhahay, xilku uu soo galayaa iyo bakti balaayo. Ugayaan ku dhahay Mareexaankaa jecesha fakimad yahay. She fucking forget in aniga Abgaal ahay. War xaggee ku aragtay qof aad nasabiyadiisa u dirayso oo aad ku hor caayayso? Makaroofiyaashaana noo soo socda ku tahay. Qurux baasay sheegtaa. Each and every one waxa waaye obese. Yeah. I don't know. I just don't know you guys. I don't care about you. Just shut your trap nimankiina oo naagaha camal u dhaqmaayo. Musawirada madaxweyneyaasha aad la wareegaysiinna idinma yaqaanaane, lose them. Especially adiga jambalka tuura ee Haashim Biidhe. Rufyaannimada Daaroodka waa lagu yaqaanaa, Majarteenkana maba ku jiraba. Waxyaabaha uu Maxamed Siyaad idinku nacay ka mid ahayd. Amxaarada u tegaysiin, Isaaqa u tegaysiin, intaa tegaysiin Habargidirka. Markaasaa kulligii inta laydin war rufyaana haddana gabdhihiina waxaa loo wada geeyay kukuuyada wada AIDS qab. Aa laga soo wada garaciyey. Maba quusatiinbo. This is Marixaan time, brother. This is not Majarteen time. One time aa la keena Majarteen. You know what he did. Xamar waxa dudumiyey Amxaarada kaaraheedii waa. Ethiopiana noo keenteen. Annaga 77-ka Harar iyo Hawaash tagna. Caqli xumada waxaa iiga daran qalbi dhawida. Umul waan umaleynaa. They don't have memory that lasts that long. Iska daaya iyo dhafarka badan. Qamrada ma aragta aa cabaysaan iyo zinada iyo macsida iyo xaqunaaska iyo fisqiga iyo gaalada iyo garacaynta iyo inkarmaada iyo kufsiga iyo balaayada aa ku dhex jirtiin. MJO joojiya. Sakiirada aa kufsanaysaan ukun iyo dooro iyo waraba laydin dhaho idinkaa laydin dhahaaye. Yah, please joojiya. 8 jir niman kufsadaa idin nool, uquba maa idin dhiman idinka? Maxkamadooda waxay u shaqaysaa idin sheegay, alla ninkaas quruxda badan maa la dilaa lagu lehay. 8 jiru kufsaday, malaa'igta Rabbiga ee kufsaday. Waa noolya, waa qayilaya, sigaaro cabaa. Qor guri xunoo daah lagu soo xiriya lagu maxkamaday. Haye, beenta iigu dar. War ma la xiraayo, bannaankay marayaan raggaa Majarteen waa quruxsan yihiin, war la garta waa. 8 jir shan a isaga degatay. Kabacdi markay gabadha dhimatana indhaha laga bixiyey. Ma aqaan wuxuu ku sameynaa indhahee. Kuwaasaa cawada inta meel fariista dad wax ka sheega. Ilaahay wejigiis. Dameerkan ugu foolxuna ugu haraanti kulna maqli jir anoo yar. Eebaa uga waraya. Saan maa rabti inaa adduun ku xukuntiin? Saan maa ku joogaysiin Facebook? Nin ii naagtiinaan ku dhaha wax is ceshanaa ma leh. Faataxa fajaqa idin akhri mugo Ilaahay qalbigiina soo dejiyo. Midda kalena islaamnimo Allah idinku soo duwo. Kitaabka ma aragta Ilaahay ha idinku soo duwo. Habar niikise iyo habar khaniis aroosta iyo habar nebiga dadu kufsada tiraaho. Enough. We had enough. Yeah? Let it go. Xasan Sheekh iyo madaxweyne ma ahan, no more. Diyaaradihii waa u diideen. Waxaa ka dadansan kartiin waa ka dadansateen. Madaxtinimaa sheegateen. Waa idin aamusannahay. Kaadibadna waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa. Waxaa soo wadiinoo kalean rabnaa inaan sugno annaga. Just cool as waxaan ku dhahay cucumber. Calm, tartiib. We just looking at you as like quote unquote inaa cirka kasoo dhacdeen like Kramer camal koronto qabatay timihiisa. You guys are stupid, dumb fucks aad tihiin. Wallahi, I have never ever seen jabka arkay ee idinku dhacay. Jabka arkay idinku dhacay. Twice as much. Thrice ma rabtaan?
Please, please, please. Waraa intii laydin barbaryaayo oo imaamkan ma aragta aad iska magaciisiyenaysiin, this will not last. Time is up. A year and 6 months. Siciidu waa tirinaysaa. Yeah, a year and 6 months. I sincerely don't know what to say to you guys. Ayayaal iyo awowayaal, dadka waa la kala celiyaa, islaamnima loo kala celiyaa. Qofka markuu kaa maqan yahay caydiisa waxba kuma soo kordhinayso, because maangaabka ayaa caytama. Wax qabad la-aantiina waan aragnaa. Dadka aan maqaasiin dhisinaa tihiin, intaasoo malyanna qaatay, caawana 60 malyan sugayaa tihiin. Sariirteedan jiifa anayno waxaa sugaysiin in the middle of November. Budgetkii waxaa laydin siinayaa oo weliba waxa I think inaan Maraykanka ka maqlay, we can't trust that much money. Tartiib tartiib in installment loo siiyaa la rabaa, because Farmaajo la tuhunsan yahay. Gaala wixiis dhedheel ku bixina, asoo yiri aniga 6da bilyan oo la cunay waa soo magaciisiyey. Intee laga soo magaciisiyey? 6da bilyan accountka kugu jirtaa, maalinkii a petrol heshaa lagaa qaadayo, brother. Raalli adoo ah, for free aan ku dhiibaysaa petroolka. Sheeka miyaa tan? Anagu wuxuu noo keenayaa ciyaalka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, shaleemada Cadramud laga fiirsanayo, hore la fadhiisanayo, dhulka la fadhiisanayo, indhaha kaasoo gelaysa. Sheekadeedu noo keena annaga. Thank God aabahay hooyada inay waxay bareen. Ufa calek, they are so stupid, these people. They say, "Oh, political soo bartay, katatatatata political soo bartay." Ish ish, hay hay, salaan la idinku taalo. No, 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 no. Fahankiina iyo farraqdiina, niman ragaa tihiina, caayada joojiya. Midda kale, niman madaxweyne idiin soo noqday ee aad habeen iyo maalin caynayseen, ninka hadda xilka haayo maba eedayn taqaanaane. Dadnimo xumo idinku jirta darteede waxbana masawir karin la Hawiye iyo nin hiraaba intaa isa soo agdhigtaan, kee labadooda madax u qalmo waxba ha dhihin. They are gone. Daarood way baxeen. They gonna go, like it or not. No votes for you. Doonada meesha rabin in lagu dilo sidii kii uu meesha ku dilay de jambalkuu dhiga. Nimankii ninkaas dilayaa xilal haayo, yariisoo dila. Markaasuu yiri waa soo noqonaynaa, wax badan baan qabanay. I don't know waxay qabteen. Haa, taalayaasha, taalayaasha, sorry, my bad. Caanaa kasoo daadanaya iyo subag. Aakhira Alle idinku cadaab. Xoolaha aa gelisan dab naar Alle idinkaga dhig. Sana maxaa ku sameynayna annagoo muslin ah? Runta inay kaa nixisa ma aha, runta inaad ku faraxdid waa because akhlaaqdaadu qofka rajo ka leeyahay. Ani maalin dhaweyta adeeradee markaan caynaya waa saxsanaa, kan hadda caawa markaan caynayana waa saxsanahay. Xaq uma lahan madaxweyne xil soo qabtay inay meeshan ciyaal suuqiina. Waxaan ku dhahay nolosha ka dhacay ee aan Alla aqoonin, rasuul aqoonin aan ku dhahay, each and everyone waxaan ku dhahay sidii galeydii isdul saaran meel banaanba ku nacay. Waa ummad Nebi Maxamedan keligood degi karin. Hadduu nin yahayna nin oo la degan yahay, hadduu naag yahayna waxaan ku dhahay naagtiisa intuu ka guuro niman la degaya. Naagtiisa uu qabo gaalada intuu ugeeyo wuxuu leeyahay aniga ceertaada qaado. Lacagtiisa xalaashana wuxuu kasoo dhisayaa Bari iyo Boosaaso iyo maaqan kilinka shanaad guryo kasoo dhisanaya. Balaadba garo, balaaya ku qabta adiga, balaaya ku qabto. Subax walbana wax kaa dhasha. Gaaladii mucjisa usoo dhacday, ninkiina waa iga maqan yahay leedahay, subax walbana waa dhale. Ilamaa maalin su-aal jimcadeed la weydiiyo nin Australiana uu soo weysaysto, uu soo fadhiisto, yidhaaho diinta Islaamka partnership ma qabtee. Naagta dariskayga wuxuu dhahaa habeen walba way dhashaa, haddana single mother waay. We are sick of this bullshit. Wallahi bilaa been idin sheegaa, imaamka Carab oo ahaaye cigaalka waxaa lagu leeyahay nimankii Soomaalida oo joogay qof kasta kaadiyaa qabatay. Maxay ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan? Basically nin muslina oo naagtiisa xalaal ku qabo oo gaal intuu hor fariisiy yiri separate kala nahay. Intee lagu arkay? Intee lagu arkay diinta Islaamka oo separate qabto? Saddex mataan iyo sagaalka abgaalon kala harin. War ciddaan ma naxdaan ku dhaha, ma qososho, ma qososho, ma qososhaan ku dhahay. Subxaana malik alquduus. Ma ninkayga xala ma isqabno uu dhaho way furan tahay naagta, wixii intaas kabacdi garac waay. Markaasaa lagu leeyahay ilmahayga maxay jaal u aadeen, alla gabadheeda maxay Jamaican alla maxaa.
Did you just forget inaad gaal inta gabadhi markhaati oga dhigtay, gaalkaa oo diinta akhristay, istudiyaarey Centrelink? Waxa annaga inta aan u joogno lacagay nagu qaataan, United Nationka lacag ku siisa because you are freaking refugee, maxaan ku dhahaa, seeker. Cunugaaga bisaa ah dhalasho. What the hell is wrong with you? Way ugu talagaleen inay idin fadareeyaan, ay ribe idin siiyaan, ay idin dhahaan xalaal waay lacagta xaaraanta ah. Markaasaa guryo la wada gatay, gawaari aan la lahayn la wada gatay. Makanaa lugta go'ay, makanaa maxaan ku dhahay baabuurta ku dhimatay, makanaa maxaan ku dhahay ii sheeg mid kale, mid kale maxaan ku dhahay ceejiye, ma qaaraa duurkii galay, ma qaaraan isdeldelin. Bisinka iyo yaasiinka Australia, wallaahi oo bilaa otallahi, indhaxumada, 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 indha adayga. Cishigii galaba cunug gaalaa dhashay, cishigii galaba cunug yara hadda iskoo loo diro. Habar ma celin karto, oday ma celin kariyo. Odayaashii habrii waa iskaga guureen waddanka. Ceeb Allaha asturo. But you guys, you guys, the rate you going on Facebook and you stupid minions, nimankiina caytamayo, war orda duruuci soo xirta. Niman ragay xil soo qabta, caydooda caawa waxba kuma soo kordhinayso. Meydkan meesha ku jira ee maskiinkan ilaalinaya, maaragtay, nafta ku ilaalinaya, qolka lagu xiray, maaragtay, ya Allaha gaarsiiyo inta doorashada laga gaarayo. Ilaahayna sama samaha nooga bixiyo waddanka. Acuudu bikalimaatillahi taamaat. Wuxuu yiri kurtanoo saan ku mooday. Ilaah abtiga Axmediin cimrigaada dheere. Mase saa noqoto, mase kurtanoo saan loo noqon doonin, saan loo hee noqon doonin. Laba jeeraa laydin keenay, labadii jeerna gaalo waa ka dhammaan weydeen. Walaalihiin dadka idinla dhashay waa isku aamini weydeen. Cuqdad idinku jirta abadiye weligiinna idinkama baxayso, because idinkaa isgeliya. Dibadda markaa tagteen xataa idinkaa isgeliya. Gabadha majarteenka ah hadduu wiil Hawiye goos, waa go-aysaa ayaan ku dhaha, reerkeeda way ka go-aysaa, waa la goynaya. Hadday ilmo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ay dhasho ilmo Hawiye ama Habar Gidir ha noqdo ama Abgaal ama Habar Jinni ha noqoto, ya way go-aysaa. Cuqdadaa idin sheegaya. Freaking 30 years, firkii labaada almost dhalan rabo, second generationa hadda a korooyaan. Subxaana malik alquduus. And then they say cimriya xaja aadnay, fataxaa noo soo akhri. Fataxadaada goormaa la aqbalaa marka la ogyahay inaa qofka afka uga qoslaysid, uurkana aa uga xun tahay? Which fataxa? Like, who's gonna accept that fataxo? Like, you can trick people, but you cannot trick Allah, and Allah can see the misery that you guys are in it. Idinkaan isgeliye, but we still see you as brothers and sisters, because gabdhaha Hawiyaday marry any kind, there is no preferential. Gabadha waa in la asturo markay nin keensato, weliba aabaheedii hooyadeed kabaan. Naaga diinta u sheegaysa nin raga. Aba, you would be proud haddaa arki lahayd maanta. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر. إلهو ishoodii afkooda iga qaba Rabbiyo. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض. Kuwana, kuwana, kuwana. I have never ever seen cadowtinimo iyo colaad iyo cuqdad. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri 3 habeen qofka uma xumaan kartid. Nebigana wuxuu ku yiri ummadayda kuma jiro, calayhi salaatu wasalaam. War waxa laydinku akhriyee yaraantiina laydin baray oo lagu yiri forgive and forget, xaggee idinka martay? Islaanaabad ahaydeen, raxmadiina lagu soo dejiyey iyo nebiga ku dayashadiisii, ma jinkaa idinka dhufsaday iyo shaydaanka? Waxaan islaamnimo ma aha. Niman ragoo niman caayaya, qaniisiin ma tihiin? Iyo gabdho yaryaroo bekre ahe, war xishooda. Nin nin caayaya annaga maana arkin, dhaqankaa ma qabna annaga reehawiya haddaan nahaye. Ufa caleeg nimanka caaytama, annaga qaniisiina u naqaana reemaanabooli haddaan nahay. Nin nin caynaya iyo nin naag caynayaba, mowqifkaada adoon caydin bil akhlaaq meesha soo gala. Waxaa sheegi lahayd sheeg. Gabdho ma tihiin masayrsane? Niman ragee niman masuuradooda la wareegaya. What are you gonna do with it anyhow? I understand inaad naag quruxsan oo nasabiyadaada ah aad wado meelaha soo dhigdhigto. Good for you, good on you. Weliba ani I support you. Laakiin nin nin wada, are you guys all pufta? What the hell?
Maxaa ka rabtiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? They are not there, xilka kuma jiraan. Bahdisheen, u diideen inuu aado Kismaayo, u diideen, maxaan ku dhahaye, ii sheeg inuu, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Beledweyne dadkii soo caawiyo. Good for you. Annagaa weliba reer Xamarka idinkula ogolaaday. Marka idinka qaldan tihiin, qaladkiina qaata. Nimankiina ragga ee Daaroodka eh ee habeenna Cabdishakuur kuwaasha, habeenna waxaan ku dhahay, ii sheeg, kuwaasha, maxaan ku dhahay, labada ninoo madaxda ahaa iyo I don't know whatever aad gocanaysaan de. Ya please, yaqa dumarkaa wax gocda, ragga wax ma gocdaan. Ragga he moves on. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa qowlkiisa, afkiisaa xidha. Farmaajona waxaad aragtayoo meesha ka akhriya asagii naagtiisa tuutada wadad. Caawana hal shay kama suurtagelin. Waa ninka aanan warshad dhisin, 3 sano dhalata dhammaata, guri dhisin. Markaasuu rabaa gurigii Siyaad Barre uu ogaa, meelihii dowladdu rabaa hadda inuu qaado oo dad ku dhasheen. Horta inuu waalan yaa idiin sheegaa. Ninkan 30 sano uuna waddanka joogin, ilmihii ku dhashay oo weynaadeen oo la guursaday uu rabaa inuu bannaanka dhigo isagoona guryo u haynin. You go fucking figure. Markaasay dhaheen annaga waxaan naqaanaa siyaasad. Dadkii meesha deganaa, deegaanka, guryihii dowladdu yiri waa soo celina. Yaa u celine? Yaase ka celine? Maxaa dadka ayaga jooga ma lahan miya? Xaq ma u lahan miya? Adoo laakiin Maraykanka ka imaado, naag kufsatay oo lagu fakiye, waa xaqaa leedahay. Only Somali would do that. Waxaan idiin sheegaa, I'm still Abgaal. Ay jirkiisa la heesta jariidaha kama qoslo. Habraha waasha, qabiilka ku waasha, ma aragtay? Qabiilkayga waa Abgaal. Waxa oo colaada iyo cuqdada iyo markaad diraysiin, please, ani liiskaas iga bixi. Hadda exit igu dhufo ama i block, labadaba choiceka adaa iskale. Eydii dambe oo iisoo dirto Abgaalaa sida ah iyo Abgaalaa kan ah, been kuma sheegaa, on the spot aan ku blocka, on the spot. You can be whomever ku dhahay, whomever. Nacallah, akhlaaqda waxa idin soo bara ku taale wasaqiin yahay. I have never seen indha adeega, indha adeega makaroofiyaashan anagu soo socdaan, quote unquote. Out of these three, Tabit is my ina adeer, the real deal. He is reer Mataan. Fakimad arag xun. Nacallah, doqomadaa tihiin ku taal. Waaba dad jirane. Wa I promise you they are sick as sick can be. Bisinka iyo yaasiinkii alkaafka. War yacas dhaha. Annaga annagoo naaga aha qabanayna adeeradeena. Waxbana ha qabanina asaga madaxdii hore, ma aragtay? Masawiradooda aawad wadin idinkoo niman raga ah dadka isku compare garaynaysaan. Adiga xayaatada meesha ka joogtid fiiri. Ayaga iska dhaaf, dadkaas xilay soo qabteen waddankii intaan soo gaarsiiyey. Eygan ah idinka habeen iyo maalin taageeraysiin oo tuugada rabo inuu u diro. 14 sanaan ku dhahay macallinkayga ani kiimika fiisika ii dhigaa, gurigiisa nin degan uu rabaa inuu ka noqdo Kismaayo. Maxaan ku dhahay? Imagine, xoolo islaameedu kasoo dhex jeedaa ninkaas Xidig la dhahayo. Qadarkooda ma dhabo because Mareexaan waa lagama saarayo. Marka kaasaa dhahay aniga marka dadaa cadaalad ku dhaqa. Asagiiaan weli aniga usii hiilinaya islaamnimo aan leeyahay, yaan lagu goobanin maskiinka, martiyuu yahay. Yaa marti ah isoo dhaha. Marka anaa Googleka farta ku taabo ee weydii yaa iskala dhaxamar fakimiin yahay. Idinkaa marti ah, each and everyone oo aanan Abgaal ahayn marti waa. Dhegihiina ka buuxsada. Dhukayga ma aragta? Suufka camal iskaga tirtira. Kooytaa wada tihiin, umaydan dhalanin Xamar, gobolladaa ka wada imaateen. You better get that through your thick head. Ma degan tihiin deegaan ahaan? Ma gadateen? Ma laydinka gada? Haa, but that's our own land, so don't be marti edab daran ha noqon. Daday makaroofi ku sheegaan. Do they ever check in the mirror themselves? Misku daawataan idinka masawirka horta inteedan dadka cayn? Balaaya makeup badan, quruxay sheegteen, caddaanay sheegteen, maxaan ku dhahay, sheeg, waxay sheegteen aqoon. Facebook markaan akhrino waxaan akhrinaynaa niman niman caayaya. No, ahlul qowmuluud miya? Ma aqaan waxay yihiin, meela ka yimaadeen, wax soo abaabiye ma naqaano. Gaaweetay soo haysteen aan ku dhahay, each 10 years, 15 years, 12 years, 13 years qaxootiyay soo joogeen. Caaway leer iyo waxay heleen meel lacag laga soo baxsado nolosha. This is the first time ay soo dhoofeen, waana ka fadhinla. Fadhiid socod bartay iyo faqiir lacag helay labadaba looma joogsan karo.
Maanta dhan halkaasu kuu galaya. Karaahiyayaal nolosha ku cusubtaho. Waxaan ku dhahay shalayna dhulka iska qaadin, maantana waxaan ku dhahay ninkoodii iyo naagtoodii, waxaan ku dhahay ayeedoodii, awowgood cay meesha la fadhiya aan diiqoonin. Aan ku dhahay islaamnimo iyo waxay yaqaanaan ma naqaane. Ufa caleeg, war xishooda. Xasan Sheekh xaarkiisa oo dhigaa idinkama yaqaane. Still Abgaala ah ani, still naag Mataan Cabdulla ah, Cabdulla Galmaax, Galmaax Yonis, Yonis Daanweyne, Daanweyne Wacbuudhan, naag Wacbuudhana ah aniga. Curadka iyo yaraanka u dhexeeya, indhihiina iyo dhegihiina kala bixiya. Marka waxyaabaha koorankood Mareexaanka quseeya tolkiina u dirsada. Still aniga tolkaygan iyo kobtaydaba dhexdaan uga jiraayo, eylayahay eyladeeda kala jiran. Ha idiin macaadaada habeen iyo galab iyo waxaa joogtiinba idinkaa laydin dhahaaya. Musawirada kuwaasha idinka, musawirada ragga ma aragta idinkoo ragga maalintaasoo dhan caay ka shaqeeya. Xayaato ma qabtid. Haddaad jaamacad dhigan lahayd, haddaad shaqo lahaan lahayd, haddaad gurigaaga iyo naagtaada ku dhex jiri lahayd, maadan xasuusateen dad hore xilka usoo qabteen ninkan u dhiibay ee kasoo wacay Maraykanka isagoo gabar kufsaday, dembigiisii horaana lagu qaadin. That's the problem. Dhibaatada meesha ka socota waxa waaye qaladka gadaal haddii loo raaco, ma aragta, raadraac haddii lagu sameeyo, adeerkiisaa bixiyey. Marka ninkii adeerkiis asagoo markuu meesha soo koraya dadka dilay, maalin kasta si aad mala gaaro, si aad mala gaaro, si waa dhinta, Allah u naxariista. Annagaaba dhaqnaba kaas maxaa meesha wareba ugu tagabo, annagaa dhaqne ya ceexuuna wadi jira ba, laakiin hadda wuu dhintay, isma difaaci karo. So what is the point of talking about a dead man? What is it? Marka naga daaya faanka iyo farraqda iyo maxaan ku dhahaa dabada. Marka dibadda laydiin diran, naaga gaali Faransiisa noo keenteen. Hadda oo dibaddii aad joogtiin, still wixii ku jirtiin iyo khamri iyo bakti balaayo. So fucking make up your mind, what is it? Xilka hanaloo dhiib, hanaloo dhiib, waa laydin dhiib. You still killing it, you still doing nepotism, you still do meeshii la kasii waday, meeshii looga tagay la kasii waday, waa lagu aamusay. Macnaheeda ma aha inaan annaga waddankeenin rabin iyo dadka aan naga disha aanan rabin. We just don't have time for you. You will go, like it or not. Damn it, naga kala yaraaya Xasankan iyo beejadan baasaad la wareegaysiin, caayadan baasaad la wareegaysiin, idinkoo niman raga. Haddana ayaan darrada waxaa kaaga daran, kulligood hal nina caay bilaabayo. Nan says war naga daaye, war xilka annaga hayno, war ragga ka xishooda. No, there's not one. War maxaa one ah? Jab xataa male oo nin ah jab. I'm done. I'm done, wallahi. And when I say I'm done, I'm not done on still being, maxaan ku dhahay isheeg, my president Farmaajo. I'm still gonna support him whatever remaining time ka ah. But laakiin qaxaabiintii maaragtay iyo weceladanito la wareegaya musawirada presidentyaasha hore, waxa isku fal, waxa isku fal. Asaga president oo noqda, adi maxaa tahay? Adi maxaa tahay? Raganimo waddankaas iyadoo la qarxinayo salaada u taagnaa kan maalinka July ma arkino dhahay. Did you not see blue lightka markii la daaraya 1st of July? Aa mooda inay qalal kusoo booday weli waaba idinkaa dad wax ka sheega. Cajiib, cajiib, cajiib. Xalaa caleyk edab yeesha, saqajaaminya jahalaada ah. Wallahi bilah waa ka darteen, Ilaahay iyo diinta waa ka darteen. Maba laydin dulqaadan karo. Waa laydinla hadlaa, hoosaa laydinla hadlaa, ragaa laydin soo diraa, odayaalaa laydin soo diraa. Asxaan leh suubi Farmaajo intaadan xilka dhiibin. War xidig nooga bixi profesorkayga, profesorkayga kiimika iyo fiisika iiga bixi gurigiisa. Iimaanka Allaha ka qaade. Kismaayo ma ahane ma arki lahaa the whole Xamar adoo u dhiiba ninkaas. Ka bixi horta guriga islaameed una degane una lahayn. Sanadka 15aada dhalanooya hadde. 14 sano isku xigta oo guri una lahayn wuxuu u degan yahay ree Caamirta Carabu u arkaa. Xoolo aadan lahayna kasoo agtoose, markaasaa rabtaa in Kismaayo lagu dhiibo, madaxweyne ka noqotid. You go fucking figure. One would hope ninkan inta la xero, la dhaho soo bixi lacagta dadka xaqunaaska oo 14-ka sano kirada aad deganayd. No, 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 no. Waa lasoo indha cadcad yihiin, xilaaba loo dhiibaa, Kismaayo joogaa. Can you imagine kaasoo lacag hela marka? Can you freaking imagine kaasoo lacag hela? Nolo oostaduu bedelaya, uu leeyahay gurigan anaa iskale. Tuug aa la rabaa gobolka.
Madoobe oo 8 sano weligiis qarax ka dhicin in lagu bedelo. War xishoodkii goorma ka tagna mataqaanaa? Islaamnimada shimee goorma? Warkaas goorma ugu dambeeya? Haashim Bidha wuxuu soo qaada doonkiin alla doonkiin wuu yaqaana maskiinka. Ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuullah. Doonkiin oo Mursade ah oo jambaliiste ah, Haashim beentaa la dhahaayo ya wuxuu soo dhigay nin dheer oo kan la hadlaayo oo saan laysu fiirinayo, iyo markuu handsheega siinayo oo saan u fiirinayo Xasan Sheekh. Labadan ninkee ku fiican xukunka? Adi bidix iyo midig kala jeclaaba dacwada ha lagu dhaho, midigta maa lagaa goynaa mise bidixda lagaa goynaa? Bal Hawiyow, Hawiyow, Murusade iyo Xasan Sheekh curad iyo curad ku-xigeenkiisi waaye, intuu u kala wada? Haashim Biidhaha naftirkiisaan aan ka naxsanaha aniga. Let's say labadana maanta doorashada labadooda keliya isku soo haray. Do you really think Hawiye inuu kala jecel yahay Mursade iyo Abgaal? Eebaa ogo, eebaa ogo. Taariikhda Hawiye maadan baran, anna diyaar uma ihi inaan ku baro. Beri kasta Cabdishakuurka waa kasoo degateen. Hadda sheekada waxay kusoo koobanta maano uunsiyaa laydin shidaa. Wallahi waa laydinka qaacina. Nimaa uunsi shidan jira muxuu yiri ninkii Soomaaliga aqoon meelan guba jirin gubata kule. Ciddaan ree ayadee Faatax Fajaqa Cumar. Ani Ilaahay waxaa idinkaga baryay qalbigiina inuu idin dejiyo, cuqdada idinka bixiyo. Isku dhiig, isku ab, isku isiraan nahay. War Sacadaa dhalay, war Raxan weynaa idin dhalay Daaroodo, war Isaaqa idin dhalay. Abaal ma lihidin, abeesaa tihiin ilmo Ismaaciile. Ma xishootiin, ma diiqootiin. Ninkii abaal idiin galay iyo ninkaana idiin gelin, you guys don't know nothing but xukun. Xukunka waqtiyuu leeyahay, waqtigana waa soo socdaa hadda. Alxamdu alshukr almulka lilah. Haddii Ilaahay cimrina siiye caafimaad. Waa la doogsanaya yaanaan dacaroon Daarood Ismaaciile. Xamar unukaa leh. Hadduu libaax yahay Murusade iyo hadduu yahay Fororsade, either way bandaraa jiifnaa annaga. We just like basically ma rabtaa Liverpool oo dheelaysa camal waa ama the other player oo saaxiibkiis ah. Yeah, it's just like Brazil oo kala doodoorata laacibiintooda waa. We are Brazil, bro, so take it easy, ilmo Ismaaciile. Yeah, start laughing now. Prepare to dharkaaga sii feefeereyso. Yeah, tartiib tartiib markaa soo koraysa, tartiiba kusoo kortay. Hadhow naacdiina iyo qaraxyadiina iyo nagu soo noqonin haddana. Okay, take it easy, take it easy. Xamar meeshuu raba ha ka dego Farmaajo, hadduu raba ha wato naagtiisa. Why do we care? One thing I know is hadduu tago America, payback time, it's a bitch. Dacwooyinka intaa ka taallo, lacagihii yaa yaalaan, embezzlementiga Maraykanka xoolihiisa ma dhinto. So take it easy, brother. Waxaa cuni kartid waa cuntay, hoteelada dudumi kartid waa dudumisay, dhalinyarada hoteelada au geli kartid oo tuutooyinka au dhiibtay waa dishay. Waxaan ku dhahay subax walba Bakaaraha dadka lagu dilaa, dadka dukaamadooda u socda. Waxaan ku dhahay haddii Eeba idinkeedle waxaa samayn kartid waa samaysay. Jidka dhexdiisa dad lagu toogtay aanan laga soo qabanin. Marka just be happy. War waxaad samayn kartid aan ku dhahay, take your time aan ku dhahay. Kill, rape, steal, cheat, just be happy. Happy adoo ah naga bax oo xagtin korkaada gaarin. Hadhow hana eed sheeganin anaka Hawiya kan ahaa le damba hana dhihin Mareexaano. Kii horena waxa loo inqilaabay daduu inqilaabay, sagaal raguu tiirka geeyey. Haddaa taariikhdaadii hore aqoonin oo hadda adduunka a kusoo korodhay, xaqdarro xaqdaraa guddo, wanaagna wanaagaa gudo. Laba jeeraa Daarood Ismaaciil la keena, labadiina gaalay aadeen. Gaaladiina kama dhammaanaysiino. Waa waxaad dabeecad u leedihiin, waxaa Hawiye isaga ilaalinaysid oodan u aaminaynin oo shalayna kugu soo celiya Xamar adoo gabar kufsaday.
Gabadhiina aad disheen, kaw ka siiseen ya Hawiyu ahaa. Marka Abeeso waxay tiri, aadana abaal ma lahay tiri, meesha kasoo gaartid gallad ma lahanay dhahda goosay tiri. Abeesaa tihiin ilmo Ismaaciil. Maalinka laydin dhaho kaalaya, raalli ahaada, xaal qaata, kunkunkaa dadka u duugaysin. Adeerkay Zopa hotelkiisa muxuu suubiyey? He did not see your political crap aa wadatid. He knew you before and he didn't trust you and he had a right. Adeer Zopa is not ciyaal. Haye, Zopa kiisaa ka tagtay. Waxaan ku dhaha hoteeladii kala aade, including Cali Mahdi, three times aa qarxisay. Barke ragaa fadhiyaba markii lagu yiraa adimaa lagaa shiraa. Kalsooni darrada ku haysata maxay tahay? Miyaanu ragga shaahaysan karin, dibadda laga imaan karin, layska qaraxaysan karin? Dadkan isku iskoola la ahaa, dad lays yaqaana ah. Not everything is about you. Cuqdada horta iska shaafi. And I hope adeerkay imaamka ninkan inuu toddobada mangaliyood iyo tabaaraga saaro, Ilaahay qalbigiisa inuu u qaboojiyo Farmaajo. Utunta aa qabtidna yoomu bacadka adii Ilaaha xisaabtamaysin. We don't give a fuck adi waxaa samaysay. We're not gonna judge you, we're not gonna think about you. Nobody's gonna bring your picture, I promise you. Any other Hawiya soo koro, if I see your picture, I'm gonna kalba kalbayn ayaga. Sida hadda caawa Haashim Bidhu kalbaynayo iyo Duqbilo, saasa asagana u kalba kalbayna. I promise you, haddii Ilaahay cimri isiiyo. Laakiin idinka asxaan noo suubiye. Annaga ninka dameerka biyahan celin jiray dhexdiina ha laga helo Daarood Ismaaciil oo idinkoo is celinaysiin sida u kala curidsantiin idinka istaqaaniin. Annaga qabiil mana la barin. Annaga reer Xamaraan nahay iyo ciyaaltii Batalyaanaan nahay, very laid back aan nahay, cool, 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 cool. Capish? Take it easy. One year and four. Gucci-gaaga, Pradadaada, the latest perfume, I'm not gonna tell you because I'm way too anaaniyada ah. Ma rabo in aniga sideeda kale usoo carafta dear Farmaajo. Kheyrana maba loo sheega barfuun, the guy is rich already. Marka haddaa na siisi doorasho oo ah Xasan Sheikh iyo Kheyre, ani waxaan ku dhahayaa laba aflee waa beesha iskaarta ma taqaanaa, labada dhinacay buuxine ya sheekada Hawiye isugu soo biishubana. Idinka Daaroodkiin, I hope Axmed Madoobe markaan in laga dhigo prime minister. Alla saa u jeclaan lahaa ree ayeeyday oo prime minister ah, waaba habeenkaan imaan lahaa ree Cabdullah. I'm gonna be laba aflee noqonaya markaan Murasada oo na dhala iyo ree ayeeyday. Anaaba iga shadnaan lahayd meesha, anaaba shadan lahaa meesha ya. Please, marka masawiradan Hawiye alla roorooreysiin, Cabdishakuurka xataa kusoo dar. Annaga waxaan taagannahay, other than you we fine, other than ina Ismaaciil we gonna be fine. Idinka wixii wasiir laydinkaga dhigi lahaa idinka kusoo heshiiyey markaan, idinka kusoo heshiiyey. And I hope Ogaadeen inuu noqdo markaan. I hope to God whoever oo koro Hawiye oo koro, no MJ, no Marexaan. We have enough of you guys. We have, I don't care haddii gari koomba xataa laga dhigo, I'm fine with it. I don't mind Leelkase, I don't mind Carab Saalax. Other than Majeerteen and Marexaan, it's just fine. Fine by me. Kabish, please take it easy. Have a nice life. And I still love you, my dear president. Just ina hooyo. Please, raaxayso ku dhah, raaxayso. Gabdhahaaga yaryarka ah. Gabadhaada yarteeda kuu joogta quruxleeda Zaynab Cadee. Yeah, please ku dhah, raaxayso ku dhah, raaxayso. Time is up. Tick tock, tick tock, tick tock. Dateka maanta maxaa waaye? If my memory serves me correct, 15 of November. At the end of waxaa laydin siinaa dakhliga waddanka. You're gonna be fine. Yeah. Hahey, facaa iska celi. And when I say that, it's not Hawiye. Faca, if I say to you faca, what I mean is shaqadaada qabso. Meesha shaqa lagu keenay, shacabka kusoo doortay, start doing your job. Afkiinana edab edab u yeela. Taariikh ma taqaanin, cilmi ma taqaanin, wanaag ma taqaanin, sooryo ma taqaanin. Waa laydin soo dhoweeyey, magaalada qaadateen, wax kastaa sameeya laydin dhahay, cuna, laqa, kufsada, garaciya, kiniinyaalkeena, beachka khamro ku daadiya, everything aan ku dhahay waa laydinka ogolaaday. But we cannot wait until you guys go. Tick tock, tick tock. Time to leave, honey bunny. We just want to have a peaceful time, peace freaking full time, please. War weligaa iyo Allaha dambe wax warbakeeri xataa ha dhigin Xamar. Please don't.
I just wanna, waxaan rabaa markaa dadka u timaadid oo lagu dooranayo, ya qofka adiga kuu ah, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qofka xayeysiiskaaga sameynayo. I just wanna hear what they have. Waxay la imaan doonaan. Oh, taaladii aa keenteen, allay lehe. Yes, taaladii waa keentay. Maxaa kale? I'm just thinking like waxaas u bis. Yes, qorihii aruurisay. Still dadkan waa dhidhimanayeen. Wax lee dil adi bal adi hergab miya, ma aqaan, hindhishe miya, ma xabaddaa kusoo fakatay miya, ma ogi. Mooya kuu sheeran Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi? I love you, Ilaahay wejigiisa. Good freaking luck and take it easy. Wallahi annaga ma kala jecelin Mursada iyo Abgal. The same shit. Ooda sii qaad soo geey. The same shit waa. Waxbaa isku mashquulin Daaroodo. Shaqo kale, wax gabayo kale inoo keena iyo music kale. Waxaan annaga waa soo baranay. 30 sano aan idinku dhex jirna. Hadda waxa waaye waa idin afgaabana. Gambar gaabana idinkugu fadhina, waa idin sugaynaa. Wixii la timaadiin, wejigaa la timaadiin aan sugaynaa. Gambar gaabana idinkugu fadhinaa. Laakiin rag rag cayna aniga maanboyle kiiti waa dhahaa. Kaalay gorgorda iyo duruucda soo doonta iyo gabsaarada Faransaawiga. Please. Welcome. Please. Inaad barafuuna qabtiin waa noo sheegteen, inaad dhar qabtiin waa noo sheegteen, wax kasta waa noo sheegteen. Please. Caayda joojiya, ragaa tihiin, ceeb waaye. Haddaadan mowqifkaada siyaasad ahaan ku gaari karin, iska shib dheh. Please, afkaaga xer, laba liir saar. Nin le caaytama ceeb waaye. Nimanka garay geli jireen, waxay dhihi jireen waryaada gabdhaha daaya. Male hadda ninaa nin kor saaran, ninaa nin kala haysto, nina war orda camal yeesha. Wax uun sameeya adadan caay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullaahi, tacbaa calaa xaala idinka joognaa wallahi. Salaamu calaykum cide qayaarkiina leedihiin wallahi. Soo barya. Nasiibkiina qabtiin, nasiibkiina Soomaali Maxamedey. Yac isdhaha leys celiyo. Xaqa laysku leeyahay. Walaalaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku diinaan nahay, isku abaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku isiraan nahay, isku damaan nahay. Ninka aad gaabinayso, aad xumaanta iyo ceebta aad la rabto, waa walaalkaagii shalay ku keenay. Abaalaawo Farmaajo waa xusuus dhowdahay sida qof Alzheimers qabe eh. Yac isdheh, yac isdheh. Karinlaha wiyo waay kan haddaa isa siisaynan kayaga qaara libax wa iyo libax. Still his freaking hira. Amnesiadan caatada ani ma jeceli mugo khayaaraa leedihiin, laakiin hayehe, good luck.